Baasha waa ku lugaynaynaa markay xaaladan taagan tahay. Shaqadeenna waa inaan ku lugayno. Marka suumanka ha la dhuuqsado, wadnaha ha la gufaysto. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan kaa dabageeyo ugu dambayntii magaalada Jowhar, waxaan dhihi magaalada Jalalaqsi oo ah degmo ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, inkastoo Hirshabeelle ay diidan yihiin. Waxaa ku dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay laba beelood oo walaalo ah, waa Baadicadde iyo, ma arkayse, Reer Ciise oo ka kala tirsan Hawiye iyo Danwadaag. Dagaalkaasi waxaa ku baxay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ninka la yidhahdo Yuusuf Dabageed, iyo xildhibaano sida Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada federaalka, wariyihii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Labadii ciidan magaalada waa laga saaray. Ma arkayse, macnihii waxay u khudbadeeyeen kow beesha Baadicadde. Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ogaado dagaalkan sababta uu ku bilowday iyo meesha salka dhabta uu ku leeyahay." Marka horta, ma arkaysa, dadkaasi walaalaha ah oo guryaha iska gugubay, dagaalamay oo, ma arkaysa, macnihii isbaabi'iyey, hadda ciidamadii waa lagu kala dhex jiraa. Ma arkayse, waa lagu baxay, inkastoo ay ahayd mar horeba in lagu baxo. Kolley inay noo soo ogaadaan dagaalkaasi ujeeddadiisii iyo danta laga lahaa iyagaan ka rabnaa. Laakiin Abgaal waxay la safteen Baadicadde, Xawaadlana waxay la safteen Reer Ciise oo beesha Reer Shabeelle ka midka ah. Taasi waa taas. Jawiga waa uu degan yahay. Ma arkayse, cayda iyo, ma arkayse, macnihii isharuufidda macno ma samaynayso. Nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Awlaan sheegnay, dadku haddayba heshiin doonaan, maxay gurya isaga gubayaan? Maxay, ma arkayse, dad isaga dilayaan? Intaan dadka dhimanin, guryaha la gubin, arrintaasoo lama xallin karo. Sidaasaan sheegay. Walaal baan jaanis kooban siin doonaa kadib, ma arkayse, macnihi waa gebagabaynaynaa haddii waa jirta. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macalaaduna waa limaqlaa sooma?
Haa.
Waa ku salaamay, Soomaalida kugu xiran aada u salaamay. Marka niyo lifekaaga kolley waa ku jiro, waxaa waaye waa 90% kolley inaad daawada rajeynaa, inkastoo aad u hadasho, aad u dadaashay 2 saac in ku dhow kolley wax waa noo sheegaysa. Kolley inta waxaa waaye qaadata Allaha naga dhigo. Inta kolley isku fikiraan ahna, isku qadiyadna waan ahna, laakiin inta kolley naga fikir duwan oo Digil iyo Mirifle Allaha ka dhiga. Kolley hadalka aa hadlaysid niman kolley micnaha qalbigooda galo oo micnaha ugu yaraan waxaa laga yaabaa dadka qaar micnaha inaa qalbiyadooda micnaha kolley aa wax ka bedeli doonto. Kolley waa rajeynaa, taasna waa wax kolley abaal meel kuu yaalo waa adigana. Marka haddaan usoo laabta, sheeko dheera idin dhex marta adi iyo Sheekh Qaasin, Sheekh khayr Ilaahay ha siiyo. Marna waa sheekh, marna waa nin kaftamaayo, marna waa siyaasi, marna waa askari. Macnaha Sheekh Qaasim aniga waa cajiib macal aadanow. Midda kale waxaa la yaaba ninka keliyo idaacadda kaa qosolsiiyo waaba ninkaas. Micnaha dadka kale si serious ula hadashaa. Marka waxaa waaye khayr Allah siiyo. Anaga markaa kula hadlayna waxaa waa si qamarjinimaa nala hadashaa, laakiin ninkaas waa ninka keliyo kaa qosolsiiyo, maxaa la yidhahdaa, oo macnaha sheekada marba dhinacaas la aadiin. Marka Ilaahay khayr ha siiyo ninkaas. Marka niyow macal aadanow, haddii hadalkaaga usoo laabto, Sheekh Qaasinna wuxuu ku dhaha kolley hadalkaaga aadu ula yaabo, micnaha waxyi niyow ma lagu soo waxyoodaa ku dhaha. Micnaha waxyiga waa wax jiro. Kolley aniga xataa shakiya ay galo, waxaa is dhaha macal aadan ilaan waxaa micnaha ku hadlaysa waa wax cajiib. Micnaha waxyiga la sheegaayo maa dhegta lagugu sheegayo ku dhaha Sheekh Qaasin, sababtoo ah hadalladaa ku hadlaysid isaa wax iskugu xiraysid iyo waxaan micnaha wax lasoo jaajuuso wax ka weyn waa micnaha, ama sir laguu keenay ama wax aa soo maqasha ma ahan. Micnaha waxaan ama waa waxyi oo habeenkii ku soo riyootaa oo waa lagugu soo dejiyaa, ama micnaha siyaasadan oo micnaha Raxweenka ku socota iyo dhabarjibinta iyo cidda Raxween dhibaysa aad u fahanta. Micnaha kulley aniga meelaan ku qiyaasay waa micnaha Sheekh Qaasim se u yaaba, aniga asaaka aad ula yaaba. Micnaha labada saaca hadlaysa waa ku daawanayo, waxaa waa shaqaan ku jiro baa taraagan wada, ma fahantay? Marka niyo maxaa la yidhaahdaa, kolley ama waxyi kugu soo dega ha aado, ama maxaa la yidhaahdaa sir adiga micnaha barnaamijyaha isku gegeysta ha aado.
Muhiimadda waa in Digil iyo Mirifle aa wax fahansiisaa. Micnaha labadaas sac aa hadlaysane, aniga waxaa rajeynaa maanta dad badanoo micnaha ugu yaraan Lafta Gareen xaxaganaya inaa ka leexisa micnaha, sababtoo ah Lafta Gareen inuu asiga dhibanaay, in asiga la qaldaaye, in magaaladan xataa Beedhabo oo difaaca lahay oo ku dagaalami lahaay, in micnaha ninka la yidhaahdo Taliye Shub micnaha waxyaabo badan oo iskhalkhalday ama kulley gaajaha ka ahaato. Ani gaajana ma dhihi kareen in ilaa dowladdii Siyaad Bar usoo shaqeynaya macal aadano waa baahan yaha ma dhihi karno. Baahi ma hey karta micnaha Taliye Shub maanta nin Ilaahay wax siiyo waaye. Ninka baahanna anagoo kala dhalinyaro maanta waa baahanna aan dhahno, aniga yaaba qadiyadda u taaganoo inaan dhimano diyaar u eh. Micnaha nin cimrigaas ku jiro horta waa baahanaha inuu dhaha ma ahan. Taliye Shub waxaa ugu fiicneed maanta biskooladda hadda Xasan Sheekh waa igu qabta oo dhahay kulley inay beentahaaba soo baxayso micnaha sa adiga saaka noo sheegay waxaanoo dhan filan asiga oo wata waaye. Lafta Gareen xataa ha dagaalamin, haddii kale adeerkaa dilaynaa markii la dhahay beenayba ahaydba micnaha barnaamijkaa isaa wata micnaha. Marka kolley waxaa nooga fiicneed laakiin inuu dhaho niyo igu dhufo biskooladda ay sheegaysaa Xasan Sheekh soo aniga xabad iguma haysaa, dadkayga way dagaalamayaan, aniga idil micnaha khaatimadan aa ku jiro khaatimo ma ahan inuu dhehee ahayd khaatimo maba ahan.
Weliba iyadoo loo digaayo Xamar hadduu yimaado waa la xiraa, ha tegin aan idaacadda ka leenahay oo isgeeyey wiilkiisii oo la bursanaayana Xamar soo mar uu dhahay, laakiin wuu gooyey Lafta Gareen. Ka waran?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka sax waa sababtoo weliba waaba ka digtaba waa kana adaa hadda sheegaayo. Marka that's mean macal aadanoo ninkan meeshii waa tagay, mishina u tagay niyoo Lafta Gareen haddii la cunaayo xataa wiilkaaga meesha ha lagu bedelo qorshooyin been biskooladaa madaxa liiga hayaa. Marka waxaanoo dhan macal aadanoo barnaamijka maanta ah ka hadashay barnaamij aad muhiim u ah. Aniga waa maqala dadka ku sheekeysanaya xantaan magaaladu way ku jirte, laakiin waa iga daadegi weyse micnaha waa dhihi waa niyoo Taliye Shub amausan qadiyadda Digil iyo Mirifle micnaha amaysan micnaha cimrigan oo ku jiro ama uusan dadkiisa lugoyn. Aniga waa iga daadegi weyse macnaha dadka aqbali waayo ahay, laakiin maanta qaabka u sharaxday iyo barnaamijyada isku xirtay micnaha iyo hadalka saa u dhigtay labada sac aa hadlaysay mowqifkayga wax weynaa ka bedesha micnaha oo weliba dhanka Taliye Shub micnaha. Laakiin waxaa rajeynaa dadka mucaaradka hadda Koonfur Galbeed dowlad bay leedahay, rag bay leedahay, Daraawiish bay leedahay, maqaarsii bay leedahay, dad baa dhulkan dadaa u dagaalamaya. Laakiin inta dagaalka aanu ku jirin oo uu calal aqal Aadan Madoobe hadda u raacay warniyo bal ama xoogaha Lafta Gareen micnaha qabyaalad micnaha dhinac kale u rogaaya, dhinaca Mariixaanka ama laga soo galay dadka saas u fikiraayay. Bal hadalkaaga waxaa rajeynaya macal aadanow inuu maanta wax ka bedelo mowqifkooda. Ilaa anaga marka horeba waxaa waaye
Lafta Gareen ciidanka Yurkud markay tageen iyo Bohol Garas ninka soo celiye waay intaysa Doolow gaarin hubka in laga dhigtaa la rabay Taliye Shub isagaa soo celiyey.
Aad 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 iyo aad. Waxaa laga yaabaa haa micnaha barnaamijka u sharaxday iyo sida hadda kulley kusoo biyo shubanayso in marka xagga la geeyo nimankan hubkaas gacanta uu ku dhigo, hubkaan Xasan Sheekh uu ku wareejiyo misinka, maadaama sidii rabay inuu asiga saas ugu dhacay ahayd. Laakiin aniga waxaa la yaabana waa wax hadda Aadan Madoobe aa ku haysana micnaha macal aadanow haddee qorshahaas uu hagaagi lahay Taliye Shub aniga ma ka yeeli lahayn marka micnaha kama yeeli lahayn booska maanta Aadan Madoobe aan ka taaganaha ka istaagi lahayn. Ilaa meeshaan anaga waxa u dhimanayna macal aadanow waxaa waa Digil iyo Mirifle ma kala go'aan micnaha lama kala reebi kara micnaha. Aniga wiilka Afgooye lagu dhibaateenaayo La Foole waa idhibaa aniga maanta macal aadan micnaha adi Beedhabaa ka sheekeynaya micnaha wiilka Afgooye La Foole lagu dhibaateenaayo waa idhibaa. Sanadka hore maraa Xamar tagay aan waxaa arkay ceelasha biyaha mar canshuurta laga aruurinayo kuwo Habargidir iyo khaylkhaylinayo dhahay aniga canshuurteena maxaa Koonfur Galbeed loo geenaya canshuurteena. Marka aniga waxaa dhahay niman yahow dhulkan dad baa iska leh, adi waa degantaa micnaha dhulka uma dhalin deegaanaa taa micnaha. Qofka marka dhulka wiilka Raxweyn oo Xamar jooga macal aadanow ama Boosaaso jooga canshuurta laga qaado, ilaa canshuur waa laga qaadaaye, canshuurteeda maxaa Xamar looga qaadanaa ma dhihi karo ama looga qaadanaa Boosaaso, sababtoo ah Digil iyo Mirifa adiga tahay waa ogtaa meeshaa ka imaatay macnaa canshuurtan waa la qaadaa, sandula lagaga qaadaa, waxaa samay kartidna ma lahan. Marka ninka degan ceelasha biyaha kan La Foola degan ama kan Afgooye degan Abgaal iyo Habargidir ama kan Gaaljecelki canshuurta waa dhiibe si aadaab laha ku dhiibe. Haddii xataa dhulka aadan ku qanacsaneen ama deegaanka aad degan tahay iskaga guur dhulkan dadaa iskale micnaha ilaan Soomaali waa la kala baxa soo maaha, iskaga guur Digil iyo Mirifle amaa taa may Dhulka haddaa ku dhalatay xataa adiga ma lihid micnaha, nin deegaanaa taha micnaha. Sharciga waa saas micnaha, sharcigaasna micnaha buuggaas aan samaysno noogu qoranya soo maha dastuurka. Marka waxaa waa bahasha saas in loo fahmo waaye. Barnaamij aad u muhiima macal aadan oo maanta ka hadashay. Barnaamijkaas waxaa rajeynaa inay isgaarsiiyaan Digil iyo Mirifle. Hadda ninka la yidhaahda Sheekh Qaasimna kolley dad baa kugu soo xiro dhahayo idaacadda toos u dhegaysanaaye. Kolley hadalladaadana badanaa waa la jarjaraa, waa la gaarsiiyaa dadka. Kolley waxaa rajeynaya inay isgaarsiiyaan bahashaan mawduucan mawduuc muhiim waa, sababtoo ah mar walba waxaa isweydiinaynay war fudeedkan iyo qaladkan tirada badan la dhacay maxay tahay micnaha, qaladkan intee ka dhacay, inteena laga qabsaday, intee. Marka waxaa waa isma laheen nin cimrigaas jiro maanta Taliya Shub oo cimrigaas jiro micnaha oday noo ahaayo aad iskuga haleynayno maclaaduna. Weliba hadalkaaga saaka waxaan kala dhex baxa aad micnaha aan u dhegaysanayay micnaha interviewgiisana waa sida aa sheegteen adiga Khaasim. Su'aalaha qaar micnaha kama jawaabayo, wuu isdhaafsiinaya micnaha. Wuxuu leeyahay taas micnaha Lafta Gareen weydii, su'aashaas Xasan Sheekh weydii. War Lafta Gareen marka la wareysanayo macal aadanow si wuxuu u hadla degan, akhyaarnimo ku jirto, nidaam ku jiro, inkastoo khayaanooyin badan lagu sameeyey oo weliba asiga xataa laga yaabo hadallo xataa waa noo sarbeeba. Lafta Gareen wuxuu dhahay aniga meelaha qaar micnaha dad aana waxyaabo ka filayn ugu sameeyeen way jiraan oo dhahay. Laga yaabo xataa inuu anaga noo sarbeebaayo dhahaayo war ragga qaara micnaha oo Taliya Shub oo ku jira xataa kama filayn waxyaabo igu sameeyey. Micnaha caadi nooma dhihin, laakiin ninkii la yidhahdo Lafta Gareen woona dhahay rag aana ka filaynin waxyaabaha qaar ay sameeyeen micnaha ma jeclaysanin oo dhahay. Marka raggaasay noqon karaan ma anaga ma naqaana macalaadino maanta barnaamijkaa noo sharaxday Taliya Shub inuu ka waday oo islahay bal barnaamijkan bal Beedhabo markii la qabto ama markii la heshiiyo, ilan Digil iyo Mirif kolley way heshiinayaani ayagoona wiilal ka dhiman insha Allah saa rajeynayno, barnaamijkan mawduuca miiska soo saar, laga yaabo inuu isdhahayo micnaha. Laakiin adiga hadda bannaankaaba noo soo dhigtaba micnaha ha lagu kala baxaaba dhahda micnaha, kii xanaaqayna ha xanaaqo, kii maxaa la yidhahdaa idaacadda la joogayna hala joogo. Barnaamijka waa noo waa Soomaalidoo dhanna waa tusta micnaha. Niman yahow waxaa dhahday saas iyo saas iyo saasay wax u dhaceen, waaqicaana bannaanka noo soo dhigta micnaha. Marka kolley aniga waxaa rajeynaa inta banaanka joogto iyo inta micnaha Daraawiishta maqaarsiib taageersan weeba taageersan tahay, ilaa aqligoodaaba juusta oo kuwaas maasha Allah maankoodaaba meesha gaarsiisan. Waa rag aan laga soo marin Digil iyo Mirifle qadiyadooda, waa rag aan dal iyo dibad meelaan joognabo na lagama soo marayo dhinacaas micnaha. Ilaahay micnaha waxaa waaye waa maankeena Ilaahay meesha gaarsiiye micnaha. Laakiin hadalkaaga saake dadkoo wax taraya anaga ma ahan macal aadan, dadkoo wax taraya anaga waana khayaano nagu sameeyey Taliya Shub soo maahan, dhibaato ma lahan, okay, dhib ma lahan. Anaga waxaa waaye mar walba qadiyadan Digil iyo Mirifle u dhiman lahayn. Laakiin dadkoo wax taraya waxaa waaye kuwa si aadamadow la joogoo la dhahay war Lafta Gareen abiyuu soo waday ama micnaha dhinacaas kalaa dad kalaa la socday ama saa waay, dadkaas micnaha inay fahmaan. Niman hadda Beedhabo jooga waxaa maqlaaya macalaaadan oo aadamadow la socda dhahay war niman yahow magaaladan micnaha maasha Allah ninkaas si fiican oo u dhisay micnaha. Ayagiyaa ku sheekaysana hadda Beedhabo jooga micnaha, waxay ku sheekaystaan habeenkii war niman yahow magaaladan ninkaa woo dhisay micnaha. Laakiin ma jecla inay idaacadda soo wacaan ay dhahaan macal aadanow niyow anaga ninkaas intaasna waa ku micnaha haysanaa, intaana maxaa la yidhahdaa magaaladana saasa u dhisay, way ka xishoonayeen micnaha. Anagana waxaa jecelnaha ninka Digil iyo Mirifle wuxuu qabtay inaan caadi u sheegno. Marka waxaa jeclaan lahay inay idaacadda soo wacaan, Lafta Gareen wuxuu qabtay ee sheegaan, anagana Lafta Gareen wixii qaldamay aa idaacaddan ka sheegna micnaha. Adigana waa sheegtaa, anagana diyaara u nahnay. Lafta Gareen wixii ka khaldama hala sheego, cidda micnaha khiyaaneysay Lafta Gareen Digil iyo Mirifle ma dhibaateen. Digil iyo Mirifle Lafta Gareen haddoo dhibaateenaayo ma dhihi lahayn dhulka Afgooye yaana Salbalaar laga gadin, lacag walbay wataan ma dhihi lahayn micnaha, ma dhihi Beedhabana ma dhisi lahayn micnaha. Lafta Gareen lacagtii la siiyey jeebkuu ku shuban lahay. Marka qalad woo ka dhacay, bini aadam waaye qalad waxaa waa ilaahana qalad ka dhicin iyo maxaa la yidhahda ambiyaday khalad ka dhacday. Lafta Gareen khalad woo ka dhacay, laakiin niman yahow qadiyaddii Lafta Gareen u dagaalamayay oo sanka u taagayay oo maxaa la yidhaahdaa oo dhahaayay ma soomaalinimadii lagu haystaa, soomaalinimadii aan qurxinayn intaas Aadamadoobo maanta meel intuu soo istaaga hadhoo micnaha. Mawduuca marka mawduuc macnaha waxaa waaye waa 90% kulle inaan ku daawada u malaynaa. Mar gaarigaas aan ka degay kambani aan galaya ma ahane, inta kale waa la socdo. Marka macal aadanoo barnaamij muhiima ka hadashay, waxaan rajeynaa dagaalkii dhacayna maxaa la yidhaahdaa Dagaalkii dhacnay macal aadano waa guwaabinaa. Maxaa la dhalinyaradaas, maxaa la yidhahdaa, dadaalay wadaan, sharafteena kor u hayaan, calankeena kor u hayaan. Waxaa rajeynaa, maxaa la yidhaahdaa, inay qadiyadaas ku taagnaadaan. Maxaa anigana nin walba insha Allah kulley adaa hadda ka hor dhada lacag lama siinayo nin dhulkiis u dagaalamayo. Waa runtaas, hadalkaas waa kugu raacsana macal aadanow. Laakiin ninka awoodo, dhalinyaradaas goofkooda joogaan, geelkooday cunaan, arigooday cunaan. Nimanka maanta Beedhabo joogaa gaajo lagu sheegaya, micnaha askariga Beedhabo laga soo qabtay aan noo soo bandhigtaa, aan daawanaya, micnaha idaacadahan aan ka arkay asoo dhahaya meeshaas been iyo gaajaa taalla micnaha. Marka nimankan duurkaas ay ku jiraan, macal aadano, waa goofkooda. Ninka Abgaal jooga Xamar sooma dhaho aniga goofkaygaa joogaa sooma dhaho. Ninka maqaarsiib oo duurka jooga goofkiisoo jooga, wallaahi billahi macwiistaas oo qoorta ugu suran ujeeda, macal aadanoo wax kale unoosan u baahneen. Tuulada ugu horeysa, ariga ugu horreeya ninka watoo dhihi karaa niyow laba xaba bartaas noo dhig micnaha ee khala karaan micnaha. Ilaa ninkan goofkiisoo joogaa, macal aadanow, geedka caawa oo seexda intoo ka kaco geedka tuulada ku xogtoo tagi karaa micnaha oo seexo karaa. Nin nuucaasna lagama adkaa karo. Runta isku sheegna micnaha waaqicaan ka hadlan adaa mar walba na barta ereygaas, macal aadanow. Micnaha maqaasiib bannaankaas joogo, goofkiisa jooga, lagama adkaa karo, lagama adkaa karo. Cid ka adkaa kartana ma lahan. Duurkiisoo joogaa, goofkaas isaa iskale. Tuulada ugu horeysa ninka haddoosan xoolo u joogin, doorada u joogto oo wuxuu leeyahay niyow laba xaba dooro khastaniyo sii socda micnaha. Dadkaana magaalada afkooday joogaan, maalin walbaa ka aragnaa derbiyaashaas. Marka maxaa la yidhaahdaa, aniga kulle inta tabarteeda dagaalka waa ka qayb qaadanaa. Nin walbo dhimas woo dhinta la dhaho oo nolol ku soo laabto, waxa ay awoodo waa siinaa. Nin walbo qori soo furto, waxa awoodo waa siinaa. Maxaa la dhul $100,000 jooga maanta, macalaa aadan oo Beedhabo u yaalaa, waxaa diyaar u ah inaa gado nimankaas aan ku bixiyo micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, qadiyadda nimanyo ha ka seexanina. Waxaan Beedhabo, wallaahi bilaahi, maanta Beedhabo laiskuma haysto. Dadaa waxay u maleeyaan, maxaa la yidhahdaa, in Beedhabo laisku haysto. War Beedhabo niyow cid rabta ma lahan, Beedhabo cid xoog ku qaadan karta ma lahan. Macal aadanoo meesha saxda loo socdo aan tilmaamno, maalin walba aan tilmaamno, waa Shabeellada Hoose aa loo socda iyo Baraawo. Hadda waxaa u jeeda, hadda ka horna waa noo soo bandhigtay, hadda maalin dhaweyd anoo fiidiyoyaal TikTok oo baarbaarayo waxaa u jeeda niman Baraawo fadhiyo micnaha waagii kow dagaalka qadiyad ay bilaabanaysa eed oo weliba Lafta Gareen weliba inuu jooga u malaynaa, ayagoo dhahaayo Lafta Gareen oo madaxweyne ku-xigeen ama maamulkan haddaan wax naga siinin, anaga nimanka Digilaa u tageenaa. Fiiriya, ninka saas dhaha waa nin Habar Gidir inuu ahay u malaynaa. Macalaadan Digilaa u tageenaa, waxaan leenahay warniyo gebigiina ka soo go'a, micnaha ka soo go'a maamulkan Koonfur Galbeed ka soo go'a. Okay, Digil markoo soo go'o maxaa ku samaynaya? Marka waa abuusgareynay mahano micnaha. Waxaan leenahay Digilaa soo jartay dhul, maxaa helay dhoobey ahaa helay, beerahaygaan ku beeranaa, dekeda Baraaba anaa furanaa. Ninka Digilna marka waa abuusgareynay, shaqaalaa ka dhiganaya micnaha. Marka kan Digil cawaan ma ahan micnaha. Kan Digil maanta wuu ogyaho haddii Beedhabo micnaha ay xur tahay. Waa tii maalin dhaweed Lafta Gare intoo ciidamo soo diray, maxaa la yidhaahdaa, nimankii Gaal Jecel oo dadka hadda aan kuu sheegaya deegaan waayo, dhalasho ma lahan micnaha, waa deegaan. Aniga hadda North America jooga, maal aadan oo baasaboor aan leeyahay, laakiin deegaan ah aniga waddanka ma lihi micnaha. Deegaan ahay, maalinka la rabo waddanka waxaa aaminsanaha in liiga saari kara micnaha, ama maxaa la yidhaahdaa, cunsurnimo ay ka bilaaban karta ama wax walba ay ka dhici karto. Ninka Gaal Jecel Yaaqbari Weyn joogo waa deegaan, dhulkaas ha ku dhasto ama ha imaado, isbaarada u taalo waa deegaan. Maalinka la rabana xabadaa madaxa looga dhufanaa, isbaarada waa laga qaadaa. Maalinka la rabana waxaa leeyahay niyow deegaanaa tahay, dhulkan deganaaw, beertaada falo, cid kugu heesmaa gabadhaa, xataa gabadh Raxween oo Digil aroos haddaa rabtid, laakiin yaan lagaa maqlin siyaasadaa galaa iyo madaxweyne ku-xigeenaa rabaa iyo dhulka anaa iskale, yaan lagaa maqlin micnaha. Sharciga waa saas. Nin Raxween ha bax, waa kaasaa Dhuusa Mareeb laba cunugaa ku dhala, anaa iskale ha dhaho micnaha. Marka nimanka Digil iyo Mirifle waxaa waaye baashaan ha fahmaana micnaha. Baashaan macalaadanoo meela u socoto waa fahansanahay. Beedhaba lama rabo, wallaahi Beedhaba looma socdo micnaha. Ninka ku fikiraayo Beedhabaa micnaha, aniga horta macalaadanoo maba iga dhaadhacsanaba hadda Beedhabaa Salbalaar qabsatay iyo Beedhaba Salbalaar Aadamadoobaa keenay, waana kaasaa micnaha. Beedhaba habeen iyo maalinaa lasoo galaa, waa kaas qoryaha laga gurbisto. Beedhaba cabsi uma qabi aniga, marna Beedhaba cabsi uma qabi micnaha. Nin walbana kolley oo maankiisa gaarsiisan yahay levelka Ilaahay ugu talagalay saas u fahamsan yahay micnaha. Beedhaba cabsi uma qabna, loomana socdo. War nimanyo, Shabeellada Hoose iyo Baraabaa loo socdaa. Baraabaa la rabaa in deked laga furto, Xasan Sheekh nimankan Habargidir waxay ugu aamusan yihiin mar hore xabad Xamar ka bilaabi lahaayeen. Xamar hadda wax ka dagaalamaya waa Abgaal iyo Murursade. Habargidir xabad ridaa ma aragteen idinka? Ma jiro. Habargidir dhiilkay qaateen waxaa waaye niyo anaga Shabeellada Hoose Abgaal anaga horaa ugu hungoobne, bal idinka noo soo dhiciya. Ilaa waagi areeda nimanka Beedhabo soo weeraroo qabsaday oo Shabeellada hore rabay inay jartaan Habargidiray ahaayeen, way ku hungoobeen soo maa? Abgaalaa dhacdaa madaxweyne ee maante aniga meeshan waan ku hungooniyo, adiga noo soo dhici, xabad kugu muridin. Xasan Sheekh dhiilkaasoo la galay, anagana waa fahansannaa micnaha. Marka dhulkaan ragoo leeyahay, dhulkan waa loo dagaalamaa. Macal Aadanoo maxaaliya barnaamij mawduuc aad u muhiima ka hadashay. Nimanka Digil iyo Mirifle waxaa leeyahay labada sac saa ka hadlaysa codadkaas hala isgaarsiiyo, hala fahansiiyo dadka in Lafta Gareen oo daacad ahaay, in maxaa la yidhaahdaa asi laftirkiisa war isla reerkiisa ee khayaaneeyeen, micnaha uu dhulkan wax badan u qabtay, inta wanaag oo qabtay hal isgaarsiiyo micnaha. Oo micnaha arrintaas arrin aad muhiim u ah barnaamij mawduucan aasaaka ka hadashay. Macnaha aniga ma aqaan micnaha inaa xalow kusoo riyootay iyo in waxyi oo kugu soo dego uu yahay, laakiin mawduuc Sheekh Qaasimna waa noo sheego, wuxuu dhahay macal Aadanow hadalkan hadalka beenta markii laisku aadiyo micnaha qofka way ka fafakataa. Micnaha hadalkan aa sheegaysay waa hadal micnaha qalbigaaga ka soo go'ay, ama ha laguu keeno ama si kale ha kugu imaado ama maxaa la waa hadal micnaha Ilaahu moo Lafta Gareen xataa hoos kaa soo waco, teleefon kuu soo diro oo ku dhahaniyo dhibkaasa igu dhaca micnaha. Laakiin hadal oo sax uu ahay micnaha oo logic oo la fahmi karo meeloo u socdo iyo meeshana laga dhibaateeyey meeshana hadda waa fahamsanaa micnaha. Marka Taliyashubna waxaa rajeynaa inuu Aadamadoobe iskaga tagay, ilaa hadda waddo kale uma furnay, inuu Aadamadoobe u tago oo dhahaniyo aniga jaga isii bahasha beenta waa liigu fahmay, saasaa rajeynaa micnaha. Ama oo toobad keena micnaha oo qadiyadan hadda daacad ka noqdo, inuu haddeertaan ilaa cimri hadda wax uu ku raadiyo ma joogo, wiilkiisana inuu wax u raadiyo ma ahan. Annagaa maanta dhalinyaro dad dhulkaas u dhimanayna micnaha, wiilkiisa anaga wiilkiisa micnaha ka horeyna, micnaha in anaga dhimanaa ka horeyna. Marka macalaaduna haddaadan su'aal qabin kolley waxaan rajeynaa in aad u fahmaan intaas insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waxaan jecelahay barnaamijkeenna inaan halkaasi ku soo afmeerno. Walaalkaasi uu mahadsan yahay, wuxuu ka mid yahay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Aaggaasi Ceelwareegow iyo xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Markana dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray isla walaalaha Biyamaal, iyagana waa la isku diray. Waxaa la yaab leh laakiin in Biyamaal gudihiisii ay dhahaan maantay dadkii deegaanka maxaabiisaan iska qabsannay. Arrintaasi waa arrin aad looga xumaado. Dad deegaankooda lagu soo duulay oo dhulkoodii la rabaa in la boobo, 30kii sano la dhibaataynaya, haddana maantay in iyaga gudahooda intay isdilaan maxaabiisaan iska qabsanay ay dhahaan waa ka xumahay. Waa midda hadda haysata Baydhabo, dadkii Digil aw Mirifle 30 iyo dhowrka qabiil ahaa oo ma arkayse maantay Salbalaar oo haysata deegaanka iyagii ay isdilayaan, Salbalaarna ay ku raaxaysanayso deegaanka caano iyagaaba caratuur u ah. Sidaasay la mid tahay. Marka caqligu ha shaqeeyo Baydhabo iyo ma arkayse Markaba, Soomaalida oo dhana caqliga ha u shaqeeyo. War wixii gudaha iyo dibadda inta aan haynay Ilaahay awooddiisa darteed waxaan rajaynayaa waan idin siinay. Wixii soo kordhaana biidni Illaahi baari waa isla joognaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska inuu iscasilayna waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna weli waa uu ku dheggan yahay bahasha wadar ogol, isagoo diidan reer galbeedka ayuu iyo beesha caalamka jilbaha uu soo haystaa. Marka Baydhabo xaalkeedu ma sahlana. Aadan Madoobe saan kuu sheegay waa uu tegey, laakiin waa cabsanayaa, Itoobiyaankuu tuugayaa. Wuxuu leeyahy Etoobiyaanow, ilaan ciidankii Salbalaar uu doonayay Baydhabo inuu ka dejiyo waa la waayey. Marka Etoobiyaankuu leeyahay ila difaaca, saas yeela intay ka dhacday. Nimankaana ciidamada Maqaarsiib Taliyashub waa uu gatay. Ciddii taasi dood ka keeni doontaa ama ha ka xanaaqdo ama yayse ka xanaaqin, wakhtigaa wax kuu sheegi doona. Annaguna sabab aan beeno meeshaan ula soo fadhiisanno ama dad aan isugu dirno ma taallo. Qabrigeenna Qof nala gelaya ma jiro, camalkeenaan la gelina, laakiin wixii jira oo xaqiiqo ah, haba qaraaraadee xaqa, waa ku dhawaaqaynaa, waa fashilinaynaa, waa sheegaynaa. Soomaalidu waa in waddankeedu ay u dad noqotaa. Geeljira geela waa wada jirtaa, una kala jirtaa, iyada oo nin walba deegaankiisi loo madax bannaynayo. Haddana waddankeenna waa inaan wada difaacanaa. Islaamnimada, Soomaalinimada, Maylaannimada, Puntlandnimada, Soomaalinimada, Galmudugnimada, Jabuutinimada, Soomaali Galbeednimada, NFD nimada, yacni ma arkayse, macnihii Hirshabe waa inay nala weynaataa. Waxaaga waa inaad wax ka dhigataa. First priority waa inaan siinaa, ma arkayse, deegaankeenna iyo dalkeenna. Marka Soomaaliya ha guulaysato, ma arkayse, macnihii Mayland ha guulaysato, Muslimka ha guulaysto, inta la dulmiyey oo dhan ha guulaystaano, cadaalad darradu ha dhacdo. Halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa aragaane. Marka waxaan fiirin doonaa bal Taliye Shub ma ku guulaysan doonaa in ciidamadii maqaarsiib ee xaqudirirka uu soo geliyo Baydhabo ama uu kala furfuro? This the question. Halkaa inoo joogto Firdowsa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Rabulciise Kasakow saddexda kanaal ee kala duwan ku dhowaad ee misaa daawanaysa, 20 iyo dhowr kun baa daawanaysa. Dhowr iyo labaatanka kun ee mudanayaasha iyo marwooyinka isugu jira oo sida live-ka tooska noo daawanaya, waa mahadsantihiin oo na dhegaysanaya. Guulaysta idinkuna.
Korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya?
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa.
Nugul kolla nugul ku yahay baladnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolla nugul, ku yahay baladnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Waayahay, ma arkaysa dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada Muqdisho wuu imaan doonaa, balse laakiin wuxuu la imaan doonaa guuldarre aad u weyn sidaan ognahay haddaan qorshaha wax iska bedelin. Maxaa yeelay international community-ga waa uu kusoo fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud isku daygiisii saacadihii ugu dambeeyey uu jilbaha qabsanayay, isagoo raba inuu yidhaahdo mucaaradka gadaal baan kala heshiin doonaa. Hadda laakiin Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan doonayaa qof inaan saarto ama dad inaan geysto markaas kadib. Laakiin warqadda ama fariinta loo soo dhiibay waxaa weeye in Hirshabeelle iyo Galmudug Baydhabo waa budo gooni loo tumay, yacni in marka ugu horreysa mucaaradka uu la heshiiyo. Marka kolley ma arkaysa meeshaasi waa uu kusoo hungoobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Itoobiya doorashaa ka jirta iyadana aragaane. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, mudanayaal iyo marwooyin, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.